Munaasabadan uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cumar Maxamed Cumar, islamarkaana uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed Shiidka, taasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah maamul goboleedyada dalka, odayaasha, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Warshiikh iyo deegaanada hoos yimaada ayaa lagu qabtay xarunta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur, oo ka hadlay munaasabadda ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay inuu ka shaqeeyo dardargelinta horumarka degmada Warshiikh.
Reer Warshiiqow, waxaa haysatiin fursad aysan haysanin degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa inaad ka faa'iidaysataan, maxaa yeelay waa degmada keliya ee Shabeellada Dhexe ka madax bannaan cadowga nabadiidka aysan daraf ka joogin. Waa degmada keliya ee haysata maanta inay dib u dhis samayso.
Guddoomiyihii hore degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cumar Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay howlihii u qabsoomay muddadii uu ka shaqaynayey degmadaasi.
In maanta aan joogno annagoo soo marna duruufaha faraha badan ogtiin, inaan isbedelno aan joognaa. Waxaa noo bilaaban raad dowladeed iyo system dowladeed ayaan cagta ku haynaa.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka degmada iyo sidii loo hormarin lahaa adeegyada aasaasigu ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Warshiikh.
Runtii degmada Warshiikh waa degmo qadiimi ah oo fac weyn. Waqti meeshii loo baahnayna maanta ma joogto, laakiin degmooyin fara badan oo magacaabistii ka hor qaatay ayay maanta ka horeysaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Maydhe Makaraan Axmed Faal, ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub inuu hormariyo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada.
Degmada Warsheekh iyo degmooyinka ka dambeeyo, waxaan rabnaa dadkayna ganacsatada oo degmadan Warsheekh markaan ka soo qaadno u dhashay oo hantida leh oo wax kasta oo maaragtay wax lagu qaban kara maanta haysto, waxaa laga yaabaa inay deegaanka ay degan tahay walaashiis ama hooyadiis inay degan tahay laga yaabaa. Hadday xanuunsatana waddada aragni la marsiihayo. Ayagana waxay garalaayihiin inay deegaanka ay ka soo jeedeen inta u soo naqdaan.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Nuur oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Senator Samsam Daahir Maxamed oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub inuu ka shaqeeyo horumarka degmada iyo sidii loo dhisi lahaa waddada isku xirta Muqdisho iyo Warshiikh oo bacaad fadhiyo.
Gadoomiye Cumar aan dhahno, mataqaanaa, soo dhowow, sii dhowow ku dhiimeyna, soo dhowow. Heer Hirshabeellaa tahay, waa kuu baahan yihiin dalkan iyo dadkan. Meeshaad wax ka qabanaydo inaad ka qabato. Guddoomiye Shiidkana aan ku dhahno, Axmed Xuseen korneelka, soo dhowow mar labaad. Dadkaagii ku jecel adaad u timid, waana u mahad celinaynaa.
Degmadan waxay u baahan tahay structure-keeda dhismo in la saxo. Waxaa meeshaan ka cad oo annaga noo caddaatay degmadan waqtiyada soo socda in ay dhismo ka bilaabanayo, inuu horumar ka bilaabanayo, inay sidii boos maxaa dhahayay oo basiid ay u dhisanto. Waan kaaga digaynaa guddoomiye, waana kaa codsanaynaa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.